Waan ka gudbaynaa, waxaa inoogu xigaa arrimaha Jubbaland. Haye, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Arrinta Jubbaland hadda markaad maqasho, dabcan horta khilaafkii dowladda iyo Jubbaland weli waa jiraa. Arrinta Jubbaland iyo waxyaabaha hadda ugu cusub ee waayadan dambe aadka usoo baxayn waxay ahayd xiisada gobolka Gedo ka taagan, oo moodo dowladda federaalka inay inta badan gacanta ku qabatay gobolka Gedo, oo guddoomiyaashii Luuq, Doolow iyo maarata Badaxa waa kii Etoobiya la geeyey. Waxaan horey u sheegnay in Jubbaland ay cabasho ka muujisay ciidan Etoobiyaan ah oo AMISOM aan ka tirsanayn oo gobolka Gedo jooga. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baa Ceelwaaq Kenya ku sugan oo loo diiday inuu galo gobolka Gedo, oo ciidankii Etoobiya ay shacabkii, sida ay Jubbaland sheegtay, ay kiciyeen oo ay sheegeen ama ay maaragtay ku amreen inay ku banaan baxaan. Ciidankii maaragtay Jubbaland markii hore hoos tegi jiray, maamulka Jubbaland ka tirsanaa, ee hadda sheegay dowladda inay ku biireenna, la sheegay iyagana inay dhaheen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ma soo gali karo gobolka Gedo. Waxay moodaa marka hadda in dowladda federaalka ay ku guuleysatay inay maaragtay gacanta ku dhigto gobolka Gedo. Shalayto shirkii golaha wasiirada aad baa looga dooda arrintaasi. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu sheegay in gobolka Gedo uu marayo xaalad aan laga aamusi karin. Sidoo kaleete warqad bay u qoreen urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, beesha caalamka oo iyo midowga ama howlgalka Africa, howlgalka AMISOM. Waxay marka ku dhaleeceeyeen in dowladda federaalka ay maarata adeegsanayso ciidan Etoobiyana oon ka tirsanayn howlgalka AMISOM, iyadoo markaasi gobolka Gedo doonaysa in Jubbaland inta kaleta maaragtay uu ku gacan sayro maamulkeeda si markaasi doorasho loo qabto. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in hadafka laga leeyahay uu yahay madaxweyne Maxamed Farmaajo in maamul goboleedyada dalka uu keensado madaxweyneyaal isaga daacad u ah, kuwaasi oo isaga gacan ka siiya in mar kale kursiga uu hanto. Marka arrimahaasi ayaa ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Ceel Waaq buu muddooyinkan ama muddo toddobaada ku sugnaa, isagoo markaasi loo diiday ama ay ku adkaatay inuu gudaha u galo, sida wararku ay tilmaamayaan, gobolka Gedo oo uu isku dayay, gaar ahaan degmada Balad Xaawo iyo degmada Ceelwaaq Soomaaliya. Marka Jubbaland arrintaas ayaa ka cusub. Xiisada maalmahan ugu badnayd ee jirtana waa arrintaasi. Jubbaland ay dhowr jeer warar ka soo saartay, welina aad moodid in wax xala aan laga gaarin gobolka Gedo. Marka aan fiirina sidii marka horeba dowladda federaalka ay rabtay, waxaad moodaa hadda in uu gacanta u galay dowladda federaalka, iyadoo markaasi gacan ka helaysa ciidan Etoobiyaan ah. Sidoo kaleete ciidankii Jubbaland ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq iyo maaragtay Doolow joogana ee intooda badan ay maaragtay ku wareegeen Soomaaliya, oo ay ku jiraan ciidanka hadda la diiwaan gelinaya, habka casriga loo diiwaan gelinayo, kuwaasi oo mushaarkoodana bil kasta usoo dhacayo.
dhinaca dowladda federaalka
Marka waxaa wadaa xiisadii gobolka maaragtay Gedo in weli ay taagan tahay, balse ay dhinaca bootin u badantay oo dhanka federaalka uu maaragtay gacanta ku hayo.
Jubbaland maamulka haddaan weli la aqoonsanayn oo beesha caalamkuna dabcan aad moodo inay ka gabanaysa dowladdii federaalka ahayd, oo dowladda federaalka inta ay diidan tahay ee iyaduna maaragtay aysan wax wara soo saaraynin, oo dabcan aqoonsi iyo aqoonsi la-aan midna, taa dee macnaheeduna uu yahay inaysan iyaguna aqoonsanayn, iyagina Jubbalandna meeshii maamulkii uu ka arrimiyo isagu uu haysto, gaar ahaan magaaladii Kismaayo iyo maaragtay deegaanadii xorta ka ahaa Al-Shabaab. Gobolka Gedo oo dabcan la yidhaahdo madaxweynuhu waxa uu kusoo galay waa qarabtinimo, waa gobolkii isagu uu kasoo jeeday. Maxaa Jubbaland haddii madaxweyne ku-xigeenkii oo dabcan aan ognahay gobolkaas inuu kasoo jeedin uu gobol gel iyo hadda Ceel Kenya uu fadhiyo, maxaa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo u tala ama u tala noqonaya?
Koley dee iyaguna istaraatiijiyad iyo maaragtay qorshay ka leeyihiin arrintaasi oo dee ay ku wajahayaan. Laakiin waxay moodaa hadda xoog gobolkaasi xooggiisa iyo shacabka in maaragtay xagga dowladda ay u janjeersadeen. Maamulka Jubbaland sidoo kale ciidanka Etoobiya wuxuu ku eedeeyey in cid allaala ciddii taageersan maamulka Jubbaland in maaragtay loogu hanjabayo in ama la xirayo ama la dilayo, oo maaragtay aysan meeshu aad moodid marka in ciidankii dowladda taageersanaa iyo ciidankan Etoobiya ay gacanta ku qabteen. Beesha caalamka markaan fiirino.
Doorashadii Jubbaland dee waan ka soo horjeednaa iyo waan maaragtay taageersannahay oo waan aqoonsanahay midna maysan dhihin. Tusaale ahaan markaan fiirno wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobey. Marka wuxuu la wadaagay Soomaaliya xaaladda halka ay marayso. Wuxuu marka aada maaragtay u quudareeyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed, khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu marka uu ku baaqay in maaragtay wadahadal lagu dhameeyo oo maaragtay xal laga gaaro khilaafaadka jira u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si maaragtay doorashada soo socota ay u noqoto mid guud ahaan dalka ka dhacda oo maaragtay laisku wada raacsan yaho, heshiis loo dhan yahay ku dhacda. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey kulankii dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii kursiga ugu horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay James Swan inay tahay arrin hore loo qaaday. Marka wuxuu ku dhiirigeliyey in qarannimada ay wax u dhimayso khilaafaadkan hadda jira ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo maaragtay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu marka ku dhiirigeliyey oo ugu baaqay in lala yimaado tanaasul siyaasadeed si dalkan uu horey ugu dhaqaaqo, doorashada soo socotana qaab loo dhan yahay ama nidaam loo dhan yahay ay ugu dhacdo, in khilaafaadka jira maaragtay wadahadal iyo qaab maaragtay jawi xasiloona lagu dhameeyo.
James Swan ayaa khudbadiisii ku bilaabay qiritaanka muhiimadda ay leedahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey, isagoo iftiimiyey in horumarkaas ay ka mid yihiin dhisitaanka hay-adaha qaranka ee heer maamul goboleed iyo heerka dowladda dhexaba, deegaano laga qabsaday ururka Al-Shabaab, dhaqaalaha oo kor u kacay iyo in hore loo mariyey maaraynta hay-adaha dowladda. Swan ayaa sheegay in horumaro kale laga sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey warbixintii hore ee uu golaha Qaramada Midoobay ka siiyey Soomaaliya 3 bilood ka hor. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somalia remains on the path to debt relief, with favorable assessments by the International Monetary Fund and strong creditor support.
Soomaaliya waxa ay u jeesatay in laga cafiyo deymaha. Qiimeyn wanaagsan oo dani ugu jirto ayuuna sameeyey ururka Sanduuqa Lacagta Adduunku. Qorshaha horumarinta qaranka ayay dowladdu samaysay. Ciidamada dowladdu weli waxay gacanta ku hayaan deegaano ay Al-Shabaab ka qabsadeen oo ku yaala Shabeellada Hoose. Dhinaca diblomaasiyadda, Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay kulmeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxa aanay gaadheen heshiis ay doonayaan inay caadi kaga dhigaan xidhiirka labada dal. James Swan ayaa soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
After more than a year without effective cooperation between the central government and key
Wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda sanad tirsaday waxay caqabad xoogan ku noqotay in lagu guulaysto hadafyada qarameed ee Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya waa inay si deg deg ah u soo afjaraan khilaafkaasi. Waxa uu sheegay Mister Swan in si loogu guulaysto ajandaha Soomaaliya ee sanadka 2020-ka ee doorasho ay khasab tahay inuu yimaado tanaasul siyaasadeed. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and
Tani waxa ay qayb ka noqon doontaa wadahadal iyo isu tanaasulid dhex mara dowladda iyo dowlad goboleedyada, hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta, kuwa hadda xukunka haya iyo madaxdii hore, hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo kuwa bulshadaba. James Swan waxa uu ku ammaanay inay dowladdu xaqiijisay inay dhaqaale u qoondaynayso wejiga hore ee dhaqaalaha ku baxaya isdiiwaangelinta iyo magacaabidda guddiga qaranka doorashooyinka. Maadaama oo ay doorashadii soo dhowdahay, Mister Swan ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha qaranka ee dowladdu inay ilaaliyaan in la helo waddo siyaasadeed oo toosan, dadku helaan xuquuqda ay fikirkooda ku dhiiban karaan, in la helo warbaahin madax bannaan, dadku abaabuli karaan inay kulmaan, socdaali karaan si dalka oo dhan ay ugu kulmi karaan. Waxaa kaloo ugu baaqay dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadda inay u hoggaansamaan qaynuunka dalka. Waxa aanu yidhi:
I call on all political leaders to act with responsibility.
Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyayaasha siyaasadda oo dhan inay u dhaqmaan si mas-uuliyadi ku jirto, ka fogaadaan rabshadaha, ayna ilaaliyaan shuruucda u taalla hay-adaha qaranka.
Violence and to protect the integrity of national institutions.
Mister Swan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday inay iminka Soomaalidu usoo jeesatay dib u heshiisiin iyo nidaamka doorashooyinka ee maamul goboleedyada.
Waxaase uu hoosta ka xariiqay in xiisadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jubbaland bishii Agost ay weli khatar ku tahay inay rabshado dhacaan qabiilooyinka oo kala qaybsama. Waxa aanu ku baaqay in xaaladaasi si wada hadal iyo isu tanaasulid ah lagu xaliyo. James Swan ayaa maruu soo hadal qaaday Somaliland waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Muqdisho xoogga saaraan baahiyaha shacabkooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We urge authorities in both Mogadishu and Hargeisa to focus on the needs of the population and to remain.
Hargeysa iyo Muqdisho waa inay xoogga saaraan oo u soo jeestaan baahiyaha shacabkooda, waana inay maskaxda u furaan dadaallo cusub oo lagu dhiirigelinayo wada hadal. Iyadoo la filaya in doorashooyinka baarlamanka Somaliland la qabto sanadka 2020-ka, Hargeysa waxaa looga baahan yahay oo muhiima in la ixtiraamo xorriyatal qowlka iyo xuquuqda aadanaha.
It is important that political freedoms and human rights be respected there too.
Ugu dambayntii, Mister Swan ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey inuu soo dhoweynayo dadaalada ay ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya ugu jiraan dadaalka nabad ka hirgasha oo ka waarta Soomaaliya.
Waayahay, Ilka Casow, aan intaa kaga gudbino bal arrimaha Jubbaland iyo maaragtay waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda. Qodobada aynu dhanka caalamka ka hayno waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay wadanka Talyaaniga oo sida gargaar ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Maxaan kala soconaa diyaaraddaasi iyo waxyaabaha ay wada?
Warkaasi wuu jiraa, Nuurow. Diyaarad gargaar siday ku aadan ama gurmud loogu talagalay fatahaadihii webiga Shabeelle uu sameeyey ee ay ugu darray magaalada Beledweyne ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gargaarkaasi waxaa lagu wareejiyey guddiga dowladda magacooday, kaasi oo gaarsiin doona magaalada Beledweyne. Talyaanigu dabcan wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaaliya aadka u caawiya, Soomaaliya qeybo kamid ahna soo gumeystay, maaragtay aadna ka mid ahaa wadamada ama dowladaha dowladda Soomaaliya ama maaragtay dowladda Soomaaliya lale gacansaarka ee ka caawiya dhanka gargaarka, iyadoo marar badan ay Talyaanigu ka mid yahay wadamada ka qayb qaata fatahaadaha uu ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo maaragtay Jubba. Marka diyaaradani oo dabcan aada moodid in ay tahay diyaaraddii ugu horeysay ee wadamadan Soomaaliya caawiya ka timaada, gaar ahaan dalka Talyaaniga, ayaa Muqdisho soo gaartay. Gargaarkaasi waxaa la wareegay guddiga dowladda magacowday ee loogu talagalay in ay gargaarka gaarsiiyaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd meeshii ugu darayd ee saameynta ba'an fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku yeeshay. Marka gargaarkaasi sidaasi ayuu ahaa. Dabcan Talyaaniguna wuxuu ka mid yahay dowladaha gacansaarka lale Soomaaliya ee waxyaabo badan ka caawiya, gaar ahaan dhanka baniaadanimada iyo maarata fatahaadaha dhaca, iyadoo maalin dhaweytan aan ka dhawaajinayn inuu jiray mashruuc biyo xireen ahaa oo Talyaanigu usoo bandhigay dowladda Soomaaliya, balse ay ka faa'iideysan weyday mashruucaasi oo ku kacayay ilaa 6 milyan, inkastoo dowladduna ay qaab kale u dhigtay oo ahaa in qaabka loo dhigayo uusan ahayn mashruucaasi, balse weli uu wadahadalkaasi jiro. Marka gargaarkaasi Muqdisho ayuu soo gaaray, guddiga ayaana lagu wareejiyey si ay u gaarsiiyaan dadka dhibaatada ay soo gaartay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaana dalka Soomaaliya, inoo soo ururiyey weriye Barre Ilka Case oo halkan inoogu soo bandhigay. Anigoo Nuur Maxamed waan idiin tabinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay wadajirkayo sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.